Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha mudan, aada iyo aad baan idiin salaamayaa meel walboo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Channelkaad naga daawanaysaana waa Somali Voice TV. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, aada iyo aad baan u mahadsan tahay. Like, share, comment, intaasina waa dhiirigelintaanada. Maanta muuqaalka aan rabo inaan ka hadlo ayaa ku saabsan marxuumkii 5 sano kadib cadaaladda helay. Waa Allaha u naxariistee Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Cabaas ayaa la dilay sanadii 2017-dii. Cabaas ayaa ahaa nin dhalinyaro ah oo xilligaas kusoo biiray xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Xasan Cali Khayre. Run ahaantii dilkan ayaa aada iyo aada argagax iyo maaragtay naxdin ugu beeray ummadda Soomaaliyeed. Dilkan oo uu geystay askari maaragtay ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo markaas ilaalo u ahaa hanti dhowrihii xilligaas. Run ahaantii dilkan ayaa dil qorshaysan ahaa oo loogu talagalay in lagu khaarijiyo maaragtay Cabaas oo xilligaas ahaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowladdii xilligaa jirtay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dilkan ayaa maaragtay qorshaysnaa, maxay ahayday, looguna talagalay in lagu khaarijiyo da'yarkaas maaragtay xilligaas kusoo biiray dowladda maaragtay iyo xukuumadda Xasan Cali Khayre. Run ahaantii dilkan ayay aada iyo aada oga maaragtay oga falceliyeen ummadda Soomaaliyeed, hadalhayn aada iyo aad u badanna sameeyey. Waxaan dhihi karnaa maanta waa maalin weyn oo uu helay cadaalad Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Run ahaantii, maxaa la dhihi jiray, waa cadaaladii ugu wanaagsaneed ayaan dhihi karnaa, inkastoo ay soo daahday. Sida la sheegayna maxkamaddu ay xilli hore ay gudbisay, macnaha maaragtay ay xukuntay aan dhehe maaragtay kiiskan. Hase yeeshee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan maaragtay ku dhaqaaqin inay fuliso qisaastan, sida la sheegay, ayadoo maaragtay howlo kale maaragtay ka cabsi qabtay. Run ahaantii, maxaa la dhihi jiray, waxaa fiican qofka hadduu qof dilo in maaragtay la qisaaso isla waktiga maaragtay ay ku habboon tahayba, laakiin waaba soo daahday, maxaa la dhihi jiray. Laakiin muhiimaddu waa in uu qofku helo cadaalad. Aada iyo aad baan dhihi karaa dowladda Soomaaliya ee waktigan ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud way ku mahadsan tahay inay qisaas iyo maaragtay ay cadaalad ay u sameeyaan maaragtay dulmanihii xilligii 5 sano ka hor la dulmiyey. Aada iyo aad bay dowladda ugu mahadsan tahay iyo maxkamadda cadaaladda maaragtay dowladda Soomaaliya. Run ahaantii waxaan dhihi karnaa waa tallaabo wanaagsan in qofka qof dila asna la dilo oo la qisaaso. Diinta ayaana noo sheegaysa oo waa wax maaragtay diinteennu ayna farayso. Marka taasina waa wax wanaagsan. Run ahaantii Cabaas ayaa ahaa wiil dhalinyaro ah, xilligaana dowladda ku cusbaa, asagoo maaragtay wax kusoo bartay wadanka Kenya, dee waqtigiisiina waxbarasho kusoo qaatay. Kadibna xilligaas asaga ah maaragtay dowladda ugu biiray in uu dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyo. Hase yeeshee yacni waa la garab mariyey waktigii uu rabay in maaragtay uu dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeyo. Run ahaantii Cabaas ayaa lagu qiyaasaa inuu ahaa qof aada iyo aad u wanaagsan, dhalinyaro ah, jecel dalkiisa iyo dadkiisa, rabayna inuu maaragtay Riyooyin badan oo uu ka lahaa adduunka maaragtay uu gaadho. Hase yeeshee ninka lagu magacaabo Axmed Caydiid ayaa maaragtay soo gebagabeeyey riyadii iyo hamigii uu maaragtay Cabaas uu lahaa. Aada iyo aad maaragtay yaana uga xunnahay. Hase yeeshee Cabaas ayaan maaragtay asagana raaxo iyo farxad aanan helin kadib dilkii maaragtay ugu geystay walaalkan Cabaas, sababtoo ah 5 sano ayuu maaragtay xabsiga iyuu liinta ku cabaayey. Kadibna 5-tii sano kadib maanta ayay usoo dhammaatay asagana wakhtigiisii iyo waayihiisii uu ka lahaa asagana adduunka, oo maanta waa la qisaasay, sidaas ayuuna ku geeriyooday. Run ahaantii kuuma fiicna ayaan dhihi karaa haddii aad qof disho adduun iyo aakharaba, sababtoo ah yacni dee adduunna farxad kuma joogaysid, aakharana xisaab iyo dee waxaa kaa horeysa culays aada iyo aada u weyn oo ah inaad qof islaama aada dishay, noloshana aada dhaafisay. Marka waxaan mar walbo aan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, arrintaas maarata iska ilaaliya, hana ku degdegina inaad qof islaama dishaan. Iskana ilaaliya arrintaas oo waxaad samaysaan intaad ka carari kartaan ka carara. Qof islaama intaad dili lahayd adigoo cararta ayaa kuu roon, sababtoo ah yacni waxba kuma yeelaysa inaad qofka ka cararto, laakiin inaad disho waxay ku yeelaysaa inaad maaragtay adduun iyo aakharaba seegto. Marka intaasina waa waanadeyda. Marka waxaan leenahay maanta waa maalin weyn oo cadaalad u helay walaalkan Cabaas oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo maaragtay 5 sano ka hor dulmi loo geystay. Maantana wuxuu helay cadaaladiisii. Aada iyo aad maaragtay ayaan arrintaa usoo dhaweyneynaa uguna faraxsannahay. Waxaana leenahay qof walba oo dil geysta ha la dilo, hana la qisaaso, oo yuunsan adduunka ku raaxaysanin. Taa haddii la sameeyo waxaa imaanaysa nabad iyo kala dambayn. Balse hadduu qof walba intuu qof iska dilo lasii daayo, ama reer hebel ama kan lagu sii daayo oo laga cabsado, yacni waxay noqonaysaa in wadanka uusan nabadna helin, maaragtay cadaalad iyo kala dambeynna uun helin, oo la joogo un halka ayada ah ee maaragtay in dadka uun lasii dilo, nabad iyo nololna maaragtay la waayo. Marka waxaan leeyahay arrintan waan soo dhaweynayaa, aada iyo aad bayna dowladda Soomaaliya ugu mahadsan tahay iyo maxkamadda cadaaladda ciidanka qalabka sida, aada iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waana soo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay inta hadda u xidhan inay qof dishay ayadana hala qisaaso oo maaragtay dee ha lagu fuliyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Weliba haddii qofka lasii hayo inay wax badan dhacaan ayaa dhici karta. Waxaan dhihi lahaa hala dedejiyo haddii marba caddayn iyo maaragtay la helay, maxkamaddana ayba xukuntay in maaragtay dedejiyo, in la dedejiyo ayaa fiican. Ma ahan in laga cabsado qofka haddii uu qof dilo. Yacni dowladda xooggeeda waa inay tustaa qofka dembiilaha ah oonsan laga cabsanin. Intaas ayaanan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeeni. Haddii aad nala maaratay halka nala soo gaadhay ood nala daawatay muuqaalka, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaana kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saarto, noo share garayso, like, comment, intaasina maaragtay aada nagu dhiirigeliso. Dhiirigelin bay noo tahay. Waa walaalkiin Deeq oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti wacan oo xiise leh, insha Allah.